بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa faacil khayr iyo mar kale soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo, hortiina khayr, gadaashiina khayr, midigta khayr, bidixda khayr, insha Allah, xagga sare khayr. Ilaahay ha idin dambi dhaaf, Ilaahay idin naxariiso, jannada firdaws aclaana Allah na geeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaal khayr qaba ayaa shalay subscribe ii saaray. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Khayr badan Allah ku siiyo, jannada firdaws aclaa Allah ku geeyo walaalkaas ii saaray. Aan maxaad tiraahday? Ilaahay dembiga dembi aridka Allah dhaafo, ubadka Allah kuu xifdiyo, khayr badanaada malaysanaan Allah ku soo geliyo. Intaa ka dambow aan walaalayaal soo dhawaada. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan, share and comment. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo YouTube-ka lacag ma laga helaa? Yes, waa laga helaa. Google-ka ayaa maaragtay maxaa tira ku beygaraynhaya. YouTube-ka lacag baa laga helaa. Marka lacagta la helaayo waa inaad u kala fiiridaa xaaraan iyo xalaal, ood wax wanaagsan ummaddii aad usoo bandhigto. Marka dhalinyarada iyo hooyooyinka, maadaama ay dadka ummadda Soomaaliyeed iyadoo dhammaantood faqri iska wada ah oo say u badan yihiinba, laga yaabo 10% inay taajiran yihiin aa dhici karta, oo tobankiiba ay maarata wax yar haystaan, taajiriintaas xitaa aysan dhammayn taajiriinta adduunka oo kale inaysan u qalmin. Marka walaalayaal, annaga faqriga waxa weye nalama dhalan, laakiin dadaal iyo waxaa loo baahan yahay iyo kalsooni. Sida aan Soomaali haddaan nahay aan iskugu mashquulsano, looma baahno inaan isku mashquulno. Waxaa loo baahan yahay adduunka intaad ku nooshahay shaqey. Shaqo ayaa lasfuray, business weeye. Maaragtay, maxaa tiraa, YouTube-ku waa dukaan kuu furan, waa business. Ilaahay tala saaro, wax wanaagsan oo aakhiradaadana u wanaagsan, adduunkana u wanaagsan, ood maaragtay ummaduna ay kaa faa'iido, adna aad ka faa'iido, dhaqaale aad ka heshid, ummadda usoo bandhig. Iga raalli noqda. Marka walaalayaal, waxaa jirta YouTube-ka, walaalayaal, anigu waxaan moodi jiray wax iska qiyaali ah. Markii lalahaa lacag baa laga helaa, waa horaan forta 2018kan YouTube-ka iga furay. Waxbaba YouTube baan sida loo furan iska fiirfiirinayay, aan cunto yar baan ku duuduubay, farahan ka qaada. Waxaa laga yaabaa 6 biloodba ina dib inaan u fiirinba. Taasoo kale ma ahan maaragtay YouTube lama dhaho YouTube. YouTube subaxda aad furtid xoogga waxaad saartaa. Waxaan kuu sheegahayaa waxyaalaha lagaaga baahan yahay. Aniga marka sida waqtigu iiga dhuma, ma raba in waqti kaaga dhumo. Hadda haddii YouTube kuu furan yahay, YouTube-kaagii boorka ka jaf. Haddaadan furanina, hadda furo. Gurigaaga adoo fadhiya ayaad shaqaysanay, oo ilmahaagii iyo gurigaagii iyo kijadaadii adoo jooga. Taleefoonaa la wada wataa casri ah, internetku waa free. Ma ahan in wax yar oo gacan hoorsiiyaho dowladuhu maarata ayna siiyaan inaan gacanta u horsano, mushahar sugto inaad noqotid maaha. Adoo shaqaysan haya, dowladda wax ku siinaysa waa gooni, laakiin kan waa business. Furo, ku dhaqaaq. Aniga waa aniga idin sheegay, bishaan haddan aan ku jirno maanta 30-ka ah, 30-kii waxaan ku jirnaa, maxaa tirahda, August 2021-ka 25-keeda ayaa paymentiga ugu horreeya la iisoo diray. Haba iska yaraato oo lacag fara badana la iisoo diray idma dhahayo, laakiin haddii mar ay kuu bilaabato waa alxamdulilah. Haddii marba ay kuu bilaabato oo lacag ay kuu soo dhacdo, waxa weeye alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Wax yar iyo wax badanba Ilaahay baa looga mahadiyaa. Waxa weeye waad aragteen, aniga viewskaygu ma badna, oo dadka followerkayga ah ma badna, waa dad yar, 20, 50 qofood keliya haddaan heli lahaa oo everyday markaan video soo dhigo 50 qofood oo daawata. Iska daa dadka ay kumanaan ku daawanayaan ama kun ku daawanayo, kuwaas waaba taajireenba. Dadkana runta umay sheegaan. Soomaalida waxaad moodaa inay maaragta wixii wanaagsan xitaa iska xasdahayaan. Aniga waxaan jecla wax kastoo wanaagsan inaan dadka u sheego, because qof kasta irsaaqadiisa Ilaahay baa qoray, laakiin dalabka hagaajiya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qofku dalabkiisa isagaa dalbo kala ma garata. Marka inaan usoo bandhigo aan jaaniska oo qofku timeka uusan uu ka faa'iidaysto ayaan ugu talagala. Ma fahamta? Ee inaad qarsatay istraadi intii adiga ku fiirsan lahayd qofkaasay fiirsay ha u sheegin, no, saas in loo fakara maaha. Dadka waa inaad secretka u sheegtiin, waa inaad maaragtay aad walaalihiin aad gacan qabataan. Dadka kumanaanka daawanayso oo kumanaanka kun ay usoo dhacayso, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Anoo viewgaygu cirka marka ugu boodo waxa weeye waa 40, 40 ma dhame, waa 30, 20, 15, 10 qof hadday daawataa ma nasiib leeyahaba. Saasay tahay haddana bishaana lacagta la ii bilaaba. Saasay tahay haddana xoogga waxaan saaray July ayaan xoogga saaray. Weliba waa lacagtii July waxa laysiiyey, lacagtan August haddana weli maarata waa iisoo socotaa, insha Allah bilkariim.
Wax khayr qaba. Waxaan rajeynaa xitaa intii July lacagteeda ayaa bisha kale lagu siinayaa, ma garata? Marka Ilaah idanka waxaan rajeynaa inay ka badato. Ilaah idanka waana in la soo socodsiin doonaa. Walaalayaalow, marka fadhiga ka kaca. Telefoona casriyaad haysatiin, internetaad haysatiin. Intaad maanta dhan dhuq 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 maanta qoraal xun asaa u qorqori lahayd, fakradda kugu jirta soo bandhig. Fakradda kugu jirta maxay tahay? Haddaad doonto halkaas qur-aan ka soo akhri, haddaad doontid axaadiis noo soo mari, haddaad doontid waxaad noo soo marisaa aan gabayo noo soo mari, banaan burro noo soo mari. Gabdha waxaa jira, maasha Allah, bilaahi banaan burro u dhiibay. Halkaas soo fadhiisa. Haddaama banaan bur aqoolahaaya, subax kasta oo idin banaan buri lahaa. Markaasaan banaanbur duca ah, banaanbur allabari ah, banaanbur maxaa tira, mid caruurta, mid dumarka, mid ragga, mid dhalinyarada, mid maxaa tirahdee waddanka. Saasaan banaanburka saa u shubi lahaa. Allah, haddaan banaanbur aqoolahayaa, gabay haddaan aqoolaha sidoo kale. Soo bandhig hibada Ilaahay ku siiyey, soo bandhig. Kalsooni isku qab. Dadkanaga kalsooni male, kulli waa wada xishoohayaan. Waxay isleeyihiin, maya, waa lay arka. Haddii lagu arko, soo wad halkaas soo fadhiiso. Dad rag iyo dumar aata, adoo wanaagsanoo maxaad tirahdee qof muslinoo waxaad tahay tukadoo salaada. Gabar haddaad tahay, soo xijaabo adoo maarata Ilaahay baad u xijaabataa, laakiin Ilaahay ka cabso. Ummadda markaad soo hor fadhiisanaysid, adoo wanaagsan oo maaragta wejigaaga aan laga naxaynin, halkaas soo fadhiiso. U sheeg ummaddu wax adduun iyo aakhiraba ay ka faa'iido, ma garata? Marka waxaan idiin sheegahayaa, walaalayaal, waxaan u malaynayaa kaamiradeeda okay miya inay yaro qalloocdo. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegahayaa, aniga YouTube-kaygu teem horaan furay, waxaan furay 2018-ki, laakiin waxba kuma ridin. YouTube aa la furaa, wiilkayga yaraa igu yiri, "YouTube hooy lacag laga hela." Waar naga tag balaayo, gaala lacag free ama bixinayse. Waxaa anaga nagu qunfulan gaal lacagoo bixina, dan buu ka leeyahay. Ceyrtaas xataa maarata ilmaha la sii jira, ama haddaba dadka gobolkood ay qaataan, haa, ilmaha inay ku gurtaan ay rabaan, haa, ilmaha ayay ku guran hayaan, dan bay ka leeyihiin. Danta lagaa leeyahay maxay tahay? Yaa dankaa lagu kugu falahaya? Yaa dankaa leh, Soomaaliyey? Yaa dankaa leh? Dan baa layga leeyahay oon guraysaa maalin kastee. Yaa dankaa lehoo baas? Danta adaa iska leh. Adugu naftaada qiimee. Intaada ku mashquuleed, dan baa layga leeyahay, diintaa layga bedelaa, ilmaha layga guraa, ahey, gaalka gaalka. Markaas annaga dhama waxaa noqona cabsi socota, kalsooni ma jirto. War anagu goormaan wax gudbinaynaa? War goorma aydhiyadaada soo bandhigaysaa? War goormaad maxaa dukaan haddaad leedahay, dukaankaaga kusoo sharax oo video inta kasoo duubtid YouTube. Waxaan ku iri 5 daqiiqo ka yar, 5 daqiiqo maxay tahay, 2 daqiiqo kuugu furi karaa, ilmahaaga yarkaha kuugu furi karaa haddaad adigu fura karin. Sida videoga loo gelsha le waa baranaysaa, easy. Hadhow Soomaaliga taqaanaa ama Ingiriiska, hoosaad uga soo qoraysaa videogan waxaasoo ku saabsan yahay, that's it. Wax yar oo saddex laynaha la qoraya, ma garatay? Hadhowna waxaad taabanaysaa download, meesha yar oo aad ku diraysa, dhag, waad baranaysaa. Laba video hadda ilmaha yar kula gelsho oo tiraa itus, that's it. Magac baad u samaysan, that's it. Adaa iskale YouTube-kaaga. Dukaan haddaad leedahay, soo duub: duruucdaana haayaa, karbadyadana haayaa, alaabtii waatana, maanta alaabtii baa timid, maanta waxaan aan sharaxayaa dukaankayga. Boorkeed ka jajafaysaa. Dukaamada waxa weeye in boorka laga jafo, waa in la qurxiyo, waa in saa laisku dabamariyo. Sidaasaad samayn kartaa, you understand? Marka waxa weeye, walaalayaal, waxaan idiin sheegahayaa, aniga 2018-ka markaan furtay wax aan ku riday ma jirto. 6 bilood ayaa mararka gabal waxaa laga yaabaa inaanan waxbaba ku ridinba, aan iskaba ilaawo. Marmar baan raashin yar soo geli jiray, marmar baa waxaan soo geli jiray, ii sheeg, aan maxaa tiraahday, sheeko sheekooyin yar yar, xadiis, maasha Allah, ayaan soo gelgeli jiray. Haddana aan 8 bilood, 7 bilood dib ugu noqoma. Waxaas looma baahna. Waxaa lagaa rabaa tillaabada koowaad horta YouTube fur. Kow, saa markaad u furtid, every day, anaa kuu sheegaa secretka yaa, aniga i dhegeyso, every day waxaad soo gelisaa, because ma rabo sidaydii oo kale in timeku kaa dhumo. Every day waxaad soo gelisaa laba video. Videoga ugu yar waa inuu 5 daqiiqo noqdaa. Marka si aad view badan u heshid, videoyadaada waxaad ka dhigtaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. 20 ha ka badin videoyadaada, because wuu kuu soo qorayaa markaad duubaysid, ma garatay? Waxaad ka dhigtaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, ma garatay? Mara gabala warku kaa dhamaha, waxaad sheegtay baadan aqoonin 10 daqiiqo. Mararka gabal maxaad tirahda, guryaha xitaa haddii guri qurux badan aad degan tahay oo guri ballaaran aad degan tahay oo alaabo cuscusub kuu taalo, guriga saa uga gulaysid, soo duub, ma garata? Dad kaamirad qaadatid, waxaad samaysaa dukaan haddaad leedahay dukaankaaga, maqaayad haddaad leedahay maqaayadaada, adoo nadiifinaya dadkii nadaafadda iyo uga sheekaynhaya, ma garata? Waxaad samaynaysaa marka waad furanaysaa. Kow, markaad furatid, maalin kasta laba video soo geli. Labadaas video midka ugu yar waa inuu 10 daqiiqa uu noqdaa.
Haddii kale 15 daqiiqo, haddii kale 20 daqiiqo. 20 daqiiqo ha ka badin. 30 daqiiqo dadku ay kugu daalayaan. Haddeer TikToka nala tartamayo, dadka iska barteen sheekooyinkii dhan halkaas lagu shubay. Marka ma rabaan dadku wax dheer dheer. 20 iyo ka badan. Midka ugu muhiimsan ood wax wanaagsan ka hadlaysid, 20 daqiiqo, 15, 10 daqiiqo. Kow, intaas ma yeelatay? Ilaahay waxaan kuu weydiinhayaa in ummad Ilaahay oo subscribe kuu saarta in Ilaahay kuu saqiro. Waxaa lagaa rabaa 1000 qofood oo kuu 1000 subscribe in laguu saaro. Waxaa lagaa rabaa 400 oo watch in lagu daawaday. Wuu kuu soo qorayaa about meesha ku qoranta ayaad ka arki kartaa. Subscribe waa easy, waa arki kartaa. Saacadahan xaggaad ka fiiri kartaa. Waxa viewga ah lama tirsado. Viewga waxa weeye qof baa waxaa laga yaabaa inuu furo oo videoga uusan dhammaystiran. In videoga la dhammaystira ayaa wanaagsan. Qofka walaalka ah oo Soomaaliga ah, walaalayaal, waxaan inkula talinayaa saacida. Markuu jiran yahaba waa saacidiini. Videoga ku saacida oo videoga marka oodo wax macquula uu ka hadla, uusan caay ka hadlaynin oo waxun uusan ka hadlaynin, fadlan videogiisa dhegaysta, fiirsada, dhammaysta. Asaga wax weyn bay u tahay videogaas markaad dhammaysatid, 10-ka daqiiqo socon haya ama 20-ka daqiiqo socon haya, wax weyn bay isaga u noqonaysaa. Waxaad u baahanta marka 400 oo watch. Dadka yaqaana ayaa si fiican kugu sharixi doona. 1000 subscribe. Intaas markaad heshid, waxaad dalbanaysaa, haddaan hadda sanadkan aan wax laga bedelin, saan ku ogaa waaye, haddaan wax la bedelin. Waxaan maqlay sanad kastoo cusub wax yar ay wax ka bedelaana laygu yiri, laakiin saan ku ogaa 1000 subscribe, 400 oo watch markaad haysatid, viewga ma tirinaysid. Meel waxaa jirta hourska laga fiiriyo. Insha Allah dhalinyaradu way yaqaanaan. Intaas markaad haysatid, waxaad dalbanaysaa, caruurta ku caawinaysaa ama dadka walaalaha iyo dadka kalaa ku saacidhaya ama qof YouTube-ka yaqaana, waxaad dalbanaysaa xayeysiinta. Xayeysiinta markaad dalbatid, dad baa waxaan maqlay dhahaya xayeysiinta waa xaaraam. Xayeysiin maba arkaysid maaragtay xaaraana. Xayawaanaad arkaysaa, dad business maaragtay xayeysiinayo arkaysaa, baabuur waxaad arkay la beecina la xayeysiinayo, guryo la xayeysiinayo, waxaad arkaysaa maaragtay cunto la xayeysiinayo, waxaad arkaysaa wax noocaas arkaysaa maanta dhan. Anigu waxaan dadka xayeysiinta waa xaaraanta ay sheegaan aawo. Marmar baa laga yaabaa, hadda waa mar iyo dhif, in naaga qaawana or ordaya ay soo galaan. Nin iyo naag is haysta iyo wax isfuulaya midna ma arkaysid. Xayeysiinta u fiirsada. Badana TVyaday maaragtay ay maaragtay aad ka arki kartiin. Xayeysiin yaroo markaas inif kaa marta ruuxeeda maxay kaa qaadaysaa? Waxaan kuli xayeysiintaa dalbanaysaa, xayeysiintii lagu ogolaanaya. Marka xayeysiinta lagu ogolaado, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa inaad watch iyo view aad heshid oo lagu daawado sheekooyinkaaga maaragtay xiisadale aad soo gelisid. Watchka haddaa 1000 subscribe aad gaartay, subscribe-ka dambe alxamdulilah haddaad heshid, waad u baahanta inaad kor u kacdid. Laakiin waxa muhiimka koobaad waa in lagu daawado. Waa inaad videoga aad soo dhigtidba waa in lagu daawado oo qofku inta furo oo dhammaystirto. Way arkayaan because mishimaa waxaan xisaabinhaya videogaaga haddaan ta furo, markaan saa u arko oo hal daqiiqo socdo aan iska dansho, maaragtay ma laguu xisaabinhayo. Way arkayaan qolada YouTube-ku because waxaan waa kombiyuutarro ayaa xisaabinhaya. Way arkayaan inaan lagu daawanin. Haddii adigana wuxuu kuusoo qoraa view intaasoo qofood oo ku view ah ku daawato ku leeyahy, ma garata? Marka qofka walaalkan ha la daawado. Haddii lagu daawado, waxaan ku iri kunkaas subscribe iyo afartaa boqolna aad heshid, dadku daawadana aad heshid, lacagta way kuu bilaabanaysaa already. Every dayna aad soo gelisid laba video, laakiin aad iska ilowdido week aad mid soo gelisid, no. Every day two two, maxaa tirahday, video, two video. One video waa jira, laakiin xoogaa yara ma fiicna. Two video baad soo dhigaysaa. Aniga sidaydii kale timeka idinka dhumin. Aniga waxaa weeye markaan week joogo, bil joogo, 6 bilood joogo, aniga horta YouTube aan lahaa jiray, bal horta keena haguu ku dambeeyey, waxaana maanta waa fiican yihiin aan geliye. May, taas maahan. Waa inaad ola isticmaashaa, aad u isticmaashaa sidii dukaan kuu furan oo kale. Dukaan kuu furan miyaad weekna furaysaa, weekna iska xiraysaa? No. Inkastoo kaas kira ay kugu socoto, kan laakiin kirana kuguma socoto, lacagna waa lagu siin. Marka walaalayaal, si aad fakriga uga baxdaan oo tuugsiga uga baxdaan oo gacanka horsiga aan uga baxno oo dhaqaalahana kor u kacaan oo dad taajirana aan u helno, walaalayaal, wax wanaagsanna ummadda usoo bandhiga. YouTube-ka furta, Google-ka wuu idin caawin, wuu idin maaragtay, wuu idin maalgelin. Kolley Allahu aclam, dad gabal baxay kuleeyihin dadka muxuu maalgeli, muxuu lacagta u siinaya? Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin aan xayeysiintaas lagu bilaabay, because qofaan xayeysiin la siinin lacag la siinin mahayo.
Marka xayeysiintaas ayaa waxaa laga yaabaa kambaniyaalkaas ayaa lacag bixinaya xayeysiinta soo bandhiganahay, ma garad? Marka markay aan la daawado xayeysiintooda oo maaragta halkaas laga arko. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qofka walaalkiina videoga markaad shidaan xayeysiinta ha skip garaynina. Skip waxaa weeye macnaha inaad meesha yarta aad taabto, skip ay ku qoranta, ha taaban ilaa xayeysiintu iskeed ay u dhammaato. Fadlan, waxa weeye intaasa qofka lacag lagu siinaya. Marka u daawada xitaa qofka walaalkaa oo Soomaaliga ah. Ummadaha kale iska skip garay because, laakiin Soomaaligaaga walaalkaa gacan qabo, fadlan gacan qabo. Xayeysiinta ha ka gudbin, xayeysiinta daawo. Inaad daawato shardi maahan, ha iska dhammaato halkaaba iska saarba, laakiin ha dhammaato iskeed iyadoo telefoonka ha u dhameeyo, videogii dib ha usoo noqdo, isagu iskiis ha usoo noqdo, laakiin adiga ha taaban, ma garata? Xayeysiintaasaad lacagta ku helaysaa, dadka ku daawanhayaad lacag ku helaysaa. Fadlan hore u socda. Maxaad tiraahdaye, YouTube-ka furta guryihiina adinkoo ka maarata fafadhiyo ka shaqaynhaya. Haddaad doonto, maxaad ku fiicanta? Anigu cuntada kuma fiicni. Waxaa la dhici karta dadka gobolkood anigu inaan hadlo, inkastoo layga balaaqo badan yahay, inaan hadlaan jeclahay oo fikradaha aan soo gudbiyo kalsoonida aan isku qabo awgeed. Laakiin dad waan carabkan rugruuah oo maaragtay hadalku mararka waa dadadaasan haya. Laakiin dad waxaa jira Ilaahay balaaqo u dhaliyay. Marka Ilaahay hadduu balaaqo kuu dhaliyay, hadalkaaga ayaabad lacag ka helaysaaba. Laakiin adigana, laakiin waxa weeye wax run ah waa inaad ummadda usoo gudbidaa. Xaaraan beenta inaad soo gudbida. Haddaad xaaraan cuntid oo aad been sheegtid, waxaana waa business. Nabigeenna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Rasuulka ku salli. Wuxuu yidhi: "Badeecadiinna beenta ka ilaaliya, maxaa yeelay beenta," wuxuu yidhi, "barakada ayay ka qaadaa." Marka lacagtaada waxaa la rabaa inay barako yeelato. Haddii maanta $100 keliya laguu soo diro, $100kaas waa inay $1000 ay u dhigantaa oo ay barako leedahay. Laakiin haddii $1000 laguu soo diro aysan $100 barakadeed aysan dhamayn, bal ka waran oo barakadii laga qaado oo saa markay kugu soo dhacda meele ka baxdaba aadan sheegi karinba. Marka aakhirana waa lagu xisaabinaya, because ummadda beenaa ka dherjida. Dadka beenta inaad sheegaysa ku arkayana way ku habaarayan, waxay ku leeyihiin: "Bela ku qaada, been badanaa." Beenlow baa lagugu qorayaa. Maxaad tiraahday? Magacaaga albaabka naarta ayaa lagu dhejinayaa, ma garata? Laakiin wax run ah ummadda u sheeg. Aniga waxaan idiin soo gudbinhaya waa wax run ah, waa wax wacyigelin ah, waa wax aan maaragtay dad Islaam iisoo gudbiyeen oon ku kalsoonahay, ma garateen? Marka walaalayaal, intaasaan rabay inaan idinkugu soo gabagabeeyo YouTube-ka. Haddaad cabsi ay kaaga jirtay sidaydii oo kale, walaal, YouTube-ka lacag baa laga helaa. Waa kuu sheegay aniga lacagti waa la ii bilaabay, Ilaahay idankiis. Hore u soco, maasha Allah, tabaaraka Allah, ii dheh, khayr Allah ku siiyo. Fiidiyoyada ii daawo, waan maarata waan kuusoo gudba. Adigana furo, ayii soo dir, subscribe-kan kuu saarayaa aniga, ii saar, aan isku wada watch garayno, aan isi saacidno, aan subscribe isku wada saarno. Xaasidnimada iska daaya, qalbiga fura. Adduunka wax yar baa lagu noolaanaa. Faqriga si aan uga baxno oon u dhoofno oon dalkeena ugu noqono oon guryo uga dhisano oon beero uga falano oo awlaadeenna maaragta aan maxaata guryo uga gadano oon dibadaha guryo uga gadano. Waad aragteen, war waxaan ku idhi caddaanka iyo Hindida iyo Eeshiyaanka, annaga maxaana fiirsanaya? Soomaaliga kan ugu bataa waxaa laga yaabaa inay fiirsadaan, inay fiirsato aan 10,000, 10,000 maya, aduu qofka ugu badato, ugu badato, ugu badato, oo hadde maarata la yiraahdo videogiisa isbuuc markuu meeshaas uu yaallo waa la daawada, 70,000 inay fiirsataa dhici karta, oo hadda wax khatara uu ka hadlaa qofkaas, ma fahanta? Haddii kale ummadaha kale waxaa arkaysaa million, 1 million aa fiirsana, 2 million aa fiirsanaya. Marka haddaa cunto karis ku fiicanta, cunto kariska soo dhigo. Cunto kariska aad baa loo jecelay, waa cuntada healthiga ah. Mideeda labaad, haddaad luuqadda Ingiriiska ku hadli kartid, luuqadda Ingiriiska ku explain cuntada, aad bay dadka uga helaan. Waxaa dhici karta China iyo America iyo Hindi inay ku fiirsadaan oo Soomaaliba aad ka gudubtidba. Saasaana fiican ya. Haddii technologyga aad ka sheekay kartid oo kale, oo technologyga intaad maaragtay aad ka sheekay kartid, luuqadda Ingiliishka aad taqaanid, haddii caafimaadka aad ka sheekay kartid, exerciseka haddaad ka sheekay kartid, raggoo kale hadday maaragtay dhalinyaro aan fitness ay nagu jiraan oo saas oo kale maaragtay jirkooda uu dhisan yahay, oo sida exerciseka loo sameeyo ay soo bandhigaan ya, ayagoo xitaa aamusan oon hadlaynin ay soo bandhigaan, waxaa dhici karta adduunyada kale oo dhan inay daawato. Markaasna waxaa dhici karta intaasoo lacag inay soo daadato, ma fahanta? Marka walaalayaal, aad iyo aad ba umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Waxaan idinka codsanayaa, sidaan horeyba idinkugu sheegay, channelka subscribe, share and comment. Aad iyo aad umahadsantihiin, walaalaha gaarsiiya. Anigu YouTube intaasaan ka aqaanaa. YouTube haddaa furatid, everyday two maarata waxaad soo dhigtaa video, laba video soo dhig insha Allah.
Hore u soco, khayr badan baan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.